Halkan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha hore ee qurba joogta Puntland oo xilka kan hadda ka degay, Mukhtaar Kilwe, oo aan rabo in uu haddii la kuran yahay laba eray oo sagoontis ah, saan filaya maadaama xilka uu ka gabagaboobayo, inuu madasha tan ka jeediyo. Soo dhawow Mukhtaar, adoo mahadsan.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa halkan dhammaan odayaasha jaaliyadda oo rogcadayaasha ah, musharaxiinta jaaliyadda, gabdhaha, dhallinyarada, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cilmi Karuur, guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Puntland Siciid Cabdiraxmaan Shiinle, raggarboodka say wallaahida, guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdixakiin Xaashi, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Yaal iyo marwooyin, maanta waxaa farxad dhammaanteen u wada ah inaynu halkan ka soo wada qayb galno, innagoo muujinayna dareenkeenna jaaliyadeed, dareenkeenna muwaadinimo, innagoo muujinayna Puntlandnimadeenna, inaynu soo camirno hoolkan si aynu u kala saarno dhallinyaradeenna tartamaysa oo jiilkii ku koray waddankan kuna dhashay ah. Waxaan si ugu mahad celinayaa guddigii doorashada Puntland ee 6da bilood ka soo shaqaynayay oo saburka badan oo hameen iyo maalinba u soo gogol fadhiistay say u sabar siiyaan dadkooda ayagoo u dhabar adaygay. Waxaan adkaynayaa doorashadaani maanta inay tahay doorasho taariikha. Waxaan adkaynayaa oo aan taageersanahay inay yihiin musharaxiinta doorashada Ridwaan Cali iyo Hodan Axmed Gardan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jaaliyaddan soo maamulayay 5 sano oo aan hoggaanka u soo hayay. Waxaan horay ula soo shaqaynayay dhammaan madaxdii jaaliyadda soo martay, anoo markaa dhallinyarada youthka ah u hayay, Cumar Maxamuud Cumar Dhoolawaa iyo Siciid Shiinle. Tababarkii iyo odaynimadii aan ka soo qaatay waxay ii fududaysay inaan hoggaanka jaaliyadda 5 sano soo qabto, isla sidaasba jaaliyadda sii weynaysiiyo, anoo dowladda Puntland ugu tegay inaan ka noqdo wakiilka u jooga Basifiga, Australia iyo New Zealand, halkaasna uu igu magacaabay madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaas horay jaaliyaddeenna Australia maynaan aqoon, Yurub iyo North America iyo meelahaas iyo Africa ka jiri jirtay, laakiin fikri aniga igu dhashay buu ahaa inaysan Australia position la'aan noqon karin, xilkaasna aan inoo soo qaaday. Sidoo kale waxaan jaaliyadda intaan hayay aan gudbiyey dad badan oo maanta ka soo dhalaalay wasaaradaha dowladda Puntland, kuwo badanna dowladdu iga soo weydiinaysay inay fit u yihiin inay ka noqdaan xildhibaan. In badanna dowladdu igala tashato ciddii Puntland oo Australia ka imaanaysa creditkeeda. Marka waxaan rajaynayaa dhammaan dhallinyarada soo socota inay saxaan, qurxiyaan, ogaadaanna nin kastoo iska taga inuusan in laga horeeyo waddankana lagaga horeeyo, waddankana lala joogo, riboodkaagana si fiican loo gudbin doono haddii ilahaydno. Wakti badan ayay igu qaadatay. Maalintii aan jaaliyaddan imaanayay, dadka reer Puntland laba jaaliyadood bay u kala fadhiyeen. Maalintaan imaanayay laba qaaraan bay ahaayeen, maalintaan imaanayay laba xafladood bay ahaayeen. Wuxuu Ilaahay ii fududeeyey inaan noqdo mid isu keena, ayagana u tura, qalbiyadoodana isu soo dhoweeya. Aniga ayay iga timid, maadaama uusan qofku xilka iska joogi karin 5 sano, inaan doorasho dadka u wareejiyo oo aan keeno ku dhawaaqo doorasho. Waa wax aniga iga yimid, ma ahayn wax barashar igu yimid, ma ahayn cid igula talisay inaan arrintaas qaato. 2 sano ayaa u madlan, 2 sano ayaa Puntland u madlan inay qofka uu joogi karo, laakiin aniga laba suubisa iyo hal dheeriyaan ku darsaday. Intaasna inay iga cafisaan baan rabaa. Labada guddoomiye oo maanta halkan ku tartamaysa, waxaa idin sugaysa shaqo fara badan, waxaa idin sugaysa shaqo inaad u dhabar adeegtaan laydinka doonayo. Waxaa laydinku caayi doonaa qaaraan baad maalin walbana weydiinaysaa, waana na hor taagantahay.
Waxaa la idin weydiin doonaa, xaflad baad intaa dhigaysaa oo airportadaa taagan tahay oo dad baad soo dhaweynaysaa oo dhabar adayga dhabar adaygaasaan soo marnaya. Jaaliyaddan intaan joogay lix wax qabad ayaan uga tegayaa legacy. Kow, maanta doorashadii Puntland oo dhacaysa oo lagu kala baxaya cod xor ah oo xalaal ah. Labo, jaaliyadda Puntland 5-tii sane inaysan hal mar gabaabsi ku dhicin xafladdii aanu weligeen aynu dhigi jirnay oo markii loo dhidhbada loo taagay dowladda Puntland. Waxqabad ay hadda ugu dambeysay Calmiskaad, waxaan uga mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda dadkii dhaqaalahaas bixiyey, laakiin aanu hormuud ugu ahayn. Waxaan u mahad celinayaa walaashay Safiya Nuur Horeeye oo guddoomiyaha guddiga aan markaa u magacaabay dhaqaale aruurinta garab istaaggeedii. Waxaan dhaqaalahaas ku bixinay lacag 90,000. Waxqabadkaygii ugu horreeyey na wuxuu ahaa kii aan dhallinyarada Puntland gobollada oo dhan aan ugu qaybinay, annagoo dowladda ka taageerayna dhanka agabka iyo bulshada iyo dhallinyarada si aysan tahriibta aysan u samaynin, dhanka sboortiska qalabka inaan gaarsiiyey. Waxaan guul ka keenay daadadkii ka dhacay magaalada Qardho. Waxaan guul ka keenay waddadii Ceel Daahir iyo Ceergaabo oo ayaduna dhammaystir ahayd oo hal fuustay hal qof. Waxaan iskuul ka dhammaystirnay magaalada Murcanyo oo gobolka Bari ah. Waxaan dib u habeyn ku samaynay maxkamadda sare ee gobolka Mudug. Waxaan dhaqaale badan ku bixinay sidii dhallinyaradeenna iyo dadkeennu ay horumarkoodu usii taabageli lahaa. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaan bilaabo waxqabadkii jaaliyadda, waxaan u malaynayaa inuusan noqon doonin mid dhammaanaya, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Maanta codkiinna ayaad ku kala baxaysaan. Waxaa idin hor fadhiya laba gabdhood oo yar yar oo ku koray halkan, waxna ku bartay, aqoon-yahamiina aan aaminsanahayna inay iga karti badan yihiin, inay iga waxqabad badnaan doonaan. Tii ku soo baxda waa technical, ma ahan inaynu challenge garaynayno, waa doorasho. Qofkii shanta labada sano ina hogaamin lahaa ayaan dooranaynaa. Waan idin salaamayaa. Puntland waxaan idinkula talinayaa isku xirnaantiinna, walaalnimadiinna. Waan idin salaamayaa, waxaan idinku sagootinayaa dhammaantiin in badan isjacayl badan. Siyaasaddana maaragtay way bilaabataa, lagama dhammaado. Meelo badanna iga arki doontaan oo kalea laga yaabaa, laakiin waxaan maanta Puntland ku macsalaamaynayaa labada guddoomiye, xilkaasna ku wareejin doonaa. Xilka waxaa ka dambayn doona caleema saare waaweyn, fantaasiyo waaweyn oo loo qaban doono guddoomiyaha cusub oo halkan maanta ku guulaysto, guushuna ku raaci doonto. Waxaan idinka mahadcelinayaa mar walba inay garab istaagnaydeen. Waxaan idinka rajaynayaa labada gabdhood tii soo baxdana sida aad ii garab istaagnaydeen oo wanaagga badnayd inaad garab istaagtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul, love you Puntland.